Qofka ugu dambeeya oo aan soo qaban doono waa Asad Xaajiyow. Hay fiire.
Money Cake.
Macron.
Anwar. Jada.
Burak.
Ore Oprah waaye.
French Montana. Ramzi Galal.
Anushka Sharma waaye.
Daniel Bryan. Sai.
Okay saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddaad channelka hore aad subscribe noogu dhihin, channelka subscribe noo dheh fadlan, waa codsi adiga ayaa ka dhiman. Soo dhawaada dhammaantiin, like wada saara. Intaa kadib saaxiib yaal, waxaan rabnaa inaan bilaawno team social media, weliba YouTube-ka dadka ugu teamsan, dadka ugu caansan waxaan rabnaa inaan ka bilaawno rabnaa. Tiimam waxaa jira, team u shaqeeyaa jira. Marka team worka waxaan rabnaa inaan kasoo hadalno haddii la yidhaahdo tiimka ugu horeeya oon ka hadli rabno oo number one noo noqon doona, number one, number two, number three, number four, number saasay u socon doonaan. Tiimka ugu horeeya oo number one noo noqon doona oon ka hadli rabno waa Team 27. Ha, wow, tiimkaani waa tiim inaba hala ekaatee aan caadi ahayn, tiim aad u diyaarsan oo shidan oo waxa waaye weliba hogaamiyaal fiicanna leh. Waan weliba aaminsanahay hogaamiyaashaas inay yihiin, haddii cid ay YouTube-ka Soomaalida ay fathers u tahay ama aabayaasha YouTube-ka lagu magacaabayo, inay yihiin fatherska ama aabayaasha YouTube-ka Soomaalida inay yihiin waa Asad Xaajiyow iyo dabcan ninka la yiraahdo Arrimaheena. So arrime laba nin waaweyn oo goodsa waay nimankaas oo wax badan soo shaqeynaya oo runtii aad iyo aad shaqadooda iyo hufnaantooda ay uga muuqato iyo waxqabadkooda u muuqdo, niman u muuqdo waaye. Kolley tiimkuna waa badan yahay, dad badan oo waxaa ku jira oo gabdhana way leeyihiin, ragna way leeyihiin. Hase yeeshee aniga aad iyaan labadaas nin mataqaanaa u taageersanahay oon aaminsanahay inay yihiin aabayaasha YouTube-ka. Weliba ninka la yihahdo Arrimaheena, ninkaas waad dareemi kartaa ninka uu yahay, iyadoo Soomaalida YouTube aqoonin, waxba iska soo hadleen, wax reaction iyo midna aysan soo bixin. Waxaan aaminsanahay inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee YouTube ka soo hadla, Arrimaheena ninka la yihahdo. Asadna hadda waa legendka weyn, waa gudoomiyaha dhinaca umalaynaya oo tiimka waa asagan umalaynayaaba. Si kastaba ha noqotee, tiimku aad ay u fara badan yihiin, dad badan oo faniya ku jira. Gabdhaha xaggooda haddaan fiirsho, Coca Bole ah kamid a gabadha aad u taageera runtii, iyo sidoo kale Amiira Qorox, iyo sidoo kale bayahan dambe waxaan arkaya asna aan aad u jeclaa jiray oo la yidhaahdo Sex Somali. So tiimka aad ay u shidan yihiin. Hase yeeshee waxaan rabnaa inaan isla aragno bal shaqooyinkooda iyo sida quruxda badan ay wax usoo bandhigaan, siiba Asad Xaajiyow. Bal inaan wax idinka tuso isla aragnaa rabnaa. Let's go.
Qofka ugu dambeeya oo aan soo qaban doono waa Asad Xaajiyow. Hay fiire. Yay! No! Hey. Asad Xaajiyow. Wow, thank you, man. La, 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 thank you so much. Thank you so much. Wow. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Ay, ay, ah! Ay,
Thank you so much.
Oh my God. Dadka dood ii taabteen. Hadda guriga ii tagay horta. Baxay baxda alla adaa kuwa ka eh. Soo cadiga tag.
Saaxiib yaal, tiimkaani waa tiim runtii aad iyo aad fani u ah. Marka waxaan rabnaa kama wada hadli karna, tiimka waa badan yahay, laakiin Asad Xaajiyo waa nin howlkara runtii oo aad iyo aad u shaqeeyahana, hogaamiye aad runtii aad u wanaagsan. Waxaan dhihi karaa ninkaani waa gudoomiyaha mataqaanaa YouTube leyda ayaan dhihi karaa runtii. Haddii qof u magacaabo dil lahaa, Asad Xaajiyo waan dhihi lahaa, ama waxaan dhihi lahaa Arrimaheena aan dhihi lahaa. Si kastaba ha noqotee, ninkan waa nin lejana. Waa arkaysaa qaabka uu diyaarinayo. Wuxuu soo diyaarshaa hal abuuro kala duwan oo aad iyo aad u wanaagsan oo kala nooca challenge kala duwan oo keena. Runtii markaa fiirsatid barnaamijyadiisa gudoomiyaha Asad Xaajiyow kuma caajisaysid. Waa nin aad iyo aad, aad iyo aad waa wataa ninkaas. Ya gudoomiye, waxaan leeyahay madaxa ay saaran tahay. Si kastaba ha noqotee, waa dareemi kartaa qaabka wax usoo dhigaayo, waxa usoo bandhigo. Waa ujeedaa siday macnaha ay fani u tahay runtii. Ya ayuu challenge la aqrinayo, qof asaga challenge aqrinayo iska bilaabaa le aaj ah Soomaali adiga ku aragtay, isagaa iska bilaaba, ujeedaa Asad Xaajiyow kulaha. Marka sheekaas waa fani. Bal arrimaheennana aan intusoo fiyaasha uu ku jiro tiimka aad ayay u shaqeeyaan oo runtii waxa waaye maasha Allah, waxaan dhihi karaa shaqada aad ay u fiican tahay. Bal sidoo kale aabaha YouTube-ka ninka aan ku magacaabo aniga, aabaha YouTube-leyda ninka aan ku magacaabo Arrimaheena, bal aan isla arna isagana.
Money Cake.
Macron.
Anwar. Jada.
Burak.
Ore Oprah waaye.
French Montana. Ramzi Galal.
Anushka Sharma waaye.
Daniel Bryan. Psy.
Ma aha.
Psy. PSY.
Sports ee ceed camal ku jiro.
Ani arrimaheena bes.
Joog.
Armaan bisa.
Ah.
Waa waree oo la isbalansaday.
Oy joog.
Halla ii koreys, maxay ii koreysaa?
May joogtido.
Halla ii koreysaa.
Saaxiib yaal, marka tiimkan waa tiim aad iyo aad u shidan. Tusaale intaan bisaan usoo qaadanayna haddii la hela fiidiyoshooda. Arrimahan waa ninkaas oo Coca Bola is challenge garaynayaan. Waa arrimahan waa taqaanaan, kaga sheekayn maayo, waa nin legend ah. Weliba waxaan aaminsanahay aniga inuu ku jiro dadkii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo YouTube ka hadleen, YouTube aqoonin dhowr iyo toban sano ka hor, dadka YouTube-ka dadka Soomaalida baray oo furtay, oo runtii waa nin role model ah oo legend ah oo aad iyo aad hadda legend u ah. Arrimahana waa legend. Sidoo kale markaa tiimku waxa waaye labadaas nin ayaa ugu waaweyn aniga intaan aqaano. Tiimku waa badan yihiin, team 27 ayaa la dhahaa, waa badan yihiin. Challenge badan, sheekooyin badan oo xiise leh soo wada bandhigaan, dhammaantood waa wada youtubers. Laakiin Asad Xaajiyow iyo arrimaheena ayaa inta anu aqaano ugu waaweyn oo aan waqti badan oo fog aan ku xirnay, runtii muddo fog aan ku xirnay. Weliba arrimaheena legend aad aan u wataa, runtii muddo dheer ayaan ku xirnaa ninkaas. Marka tiimkaani waa tiim dhisan, aadna u dhisan, Malaysia ka dhisan yihiin, aan jeclahay Malaysia ka dhisan yihiin, oo diyaarsan oo aad isugu aadan, organizer fiican ama mataqaanaa hogaamiye fiicanna leh. Marka waa tiimka Soomaalida ee YouTube-ka ama social media tiimka waxaan dhihi karaa kaalinta koowaad ku jiro, ugu shidan aan dhihi karaa. Sidoo kale laba nin oo waaweyn hadda waxa waaye oo abayaasha YouTube-kana meesha way fadhiyaan, sida Asad Xaajiyow iyo waxaan dhihi karaa gudoomiye arrimaheena. Aad iyo aad ayaan mataqaanaa tiimka aan u hambalyanaya, runtii aad iyo aad ay mataqaanaa khiyaar u yihiin 100%. Marka intaa keliya maahane saaxiibayaal, halkaa waxaa nooga bilowday inaan kasoo hadalno oo reaction kasoo bixino oo falanqeyn ka bixino tiimamka bal Soomaalida jira. Tiimam badan oo faniyaa jira oo aad iyo aad runtii u kala duwan, oo ama teamwork shaqeeya, teamwork u shaqeeyo ama saaxiibo ah, ama teamwork u shaqeeyaan ama waa saaxiibo intooda badan. Marka waxaan rabnaa tiimamkaas inaan kasoo hadalno. Hadda tan waa part one, qaybta koowaad team 27 aan uga hadalnay oo kaalinta koowaad aan u garanay. Ilaa kaalinta labaad waxaa jiri doonta marka part two aa jiri doonta, three aa jiri doonta, four aa jiri doonta, five aa jiri doonta. Marka ila soco oo ha iga caajisin insha Allah. Balanteennu waa inaan wada barno dadka ugu saameynta badan ama ugu faa'iidada badan kusoo gudbiya social media, gaar ahaan YouTube-ka. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin barnaamijka dhammaantiin, channelka Cabdalla Gaani dhammaantiina intuu subscribe u ahayn subscribe noo dhaha, dhammaantiin like wada saara. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Goodbye mudan yaal iyo marweyn. Sidoo kale waxaan ka tegey, sidoo kale runtii waxaan ka tegey oo iloobay xagga gabdhaha. Haddaan aadnana, gabdhahana waxaa kamid a oo aad uga caansan. Haddaan xagga gabdhaha kasoo qaadano, tiimkan wuxuu isugu jiraa team 27, gabdho iyo wiilal isugu jiraa. Gabdhahana waxaa kamid a oo aad aan ugu caansan oo anigu aan mataqaanaa aad u taageeraa Coca Bule iyo sidoo kale Amiire Qurux.